Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalkeena Maahir Mire. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Ilaah yiraahdo, intaan ku jiray aaladan YouTube-ka, waa muddo dhan 2 sannadood, waxa iga soo kordhay iyo waxa ka bartay oo cashiro ah dhammaan waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena maanta, haddii uu Ilaah idmo. Daawadayaal, anigana aad arkaysaan, marka hore waxaan waxa kusoo gudbi jiray qaab voice over ah oo muuqaalka inaan qabto ayaan waxa soo saari jiray cod caadi ah, kadibna sawiro iyo muuqaalo ayaan isku keenkeeni jiray, sidaas ayaana kusoo baahin jiray. Kanaalkan markii hore magacii ku xardhanaa wuxuu ahaa Caalim Official, balse waan ka bedelay sababo jira awgooda oo Maahir Mire ayaan ka dhigay. Marka hore waxaan soo geli jiray muuqaalo ku saabsan ciwaano gaar ah, sida muuqaalkayga ugu horeeyay oo aan inta idiin soo dhigi doono. Wuxuu ahaa muuqaal aan kaga hadlayay 10-ka qofood ugu horeysa dhanka dhaqaalaha adduunka. Waxaanu ahaa muuqaalkayga ugu horeeyay. Muuqaalkaas runtii maan haysanin microphone, maan haysanin mobile fiican aan wax ku duubo, balse waxaan ku dhiiraday inaan qaado tilaab cusub oo aan isku dayo inaan wax create gareeyo. Dabcan horey mobilka editingkiisa iyo waxyaabahaas horey waa u aqaanay, oo 2020-kii ayaa waxaa samey jiray inaan muuqaalo edit gareeyo, oo application la yirahdo KineMaster ayaan kasoo bilaabay dhankaas iyo editingka. Muuqaalkaas runtii wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horeeyey, wuxuu ahaa tilaab ka mid ah inaan soo gaaro maanta halkan taaganahay. YouTube-ka markaan furo waxay ahayd sanadii 2022-dii bishii saddexaad, balse arrimo jira awgood iyo waxbarasho iyo waxyaabaha aan ku mashquulsanaa, waxaa toos ugu soo biiray aaladda YouTube-ka oo aan bilaabay inaan muuqaalo kusoo baahiyo sanadka markuu ahaa 2023-dii bisha afraad ee Abril 11-deedii. Runtii waxay ahayd tijaabo inaan isku dayo inaan wax create gareyn karo oo aan wax abuuri karo. Kadibna muuqaalo badan aa ka dambeeyey, sida waxaa ka dambeeyey muuqaal aan kaga hadlaya dalxiisaha lagu magacaabo Joe Xataab. Waxaa kaloo ka dambeeyey ninka aasaasay aaladda TikTok ee Chang Yimin, iyo muuqaalo kale oo dhowr ah oo aan isku dayi jiray inaan the best way aan usoo diyaariyo, anigoo isla markaasi aan ku cusbaa aaladda YouTube-ka. Sidoo kale daawadayaal, channelkan waxaan kusoo baahin jiray muuqaalo kala cayn ah, sida barnaamijyo aan soo tafatiray oo ku saabsan muuqaalada biography-ga oo qisada qofka intuu noolaa ama waayihiisa lagaga hadlayo. Waxaa kaloo kusoo baahiyey channelkan storytelling-ka oo aan kusoo baahiyey sheekooyin iyo qisooyin. Waxaa kaloo kusoo baahiyey barnaamijyo la xiriira dhanka suugaanta. Waxaa kaloo channelkan kusoo baahiyey khulaaseynta filimada, oo waxaan isku dayay inaan bal ka war doono filimada lasoo khulaaseynayo, oo iyadana dabcan kala kulmay caqabado iyo challenges. Waxaa kaloo channelkan ugu dambeyn aan kusoo baahiyey dhacdooyinka ka dhaca daafaha dunida. Runtii qofka youtuberka ah oo hadda rabo inuu YouTube furto, waxaan kula talinayaa inuu hal ciwaan ama hal niche oo ku koobmo oo lagu barto halkaas niche oo soo baahiyo. Balse anigu igama hayn inaan dhowr ciwaan isku dulwado, balse waxay iga ahayd adduunka waxa wax meel ayaa laga qaataa, hal meel laguma ekaado. Marka waxay iga ahayd macnaa inaan wax walba tijaabiyo, inaan isku dayo oo dhinac walba aan ka war doono, haddii ahaa lahayd filmaanta lasoo khulaaseynayo, dhan walba inaan isku dayo dhacdooyinka. Waxaa kaloo kusoo baahi jiray kanaalkan tutorialska. Sidoo kale waxaan kusoo baahi jiray muuqaalada motivationka ama dhiirigelinta, hadba saad u taqaanaan. Insha Allah muuqaalkeenan maanta wixii ka dambeeya waxaan channelkan aad kaga bogan doontaan barnaamijyadii aad horey igu taqaaneen iyo dhacdooyinka aan kusoo baahi doono, haddii uu Ilaah idmo. Waxaa rabaa markaana inaan u guda galo qofka doonaya inuu kusoo biiro aaladan YouTube-ka sanadan hadda aan ku jirno ee dabeeqada ah 2025 ama sanadka 2026-daba, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ee qof dhalinyaro ah maxaan halkan ugu soo jeedinayaa? Waxaan ku hayaa talooyin aad ku anfacaya oo aniba u baahnaa lahaa cid isiisa markaan kusoo biirayay aaladan YouTube-ka.
Marka ugu horeysa, daawade, haddii aad adigu jeceshahay inaad wax noqoto ayna kaa go-an tahay, wax waad noqon kartaa. Haddii aad jeceshahay inaad wax sameyso, waxaas waad sameyn kartaa. Weliba isla saacadaas aad ku fikirtay ayaad sameyn kartaa, awoodna waad u leedahay. Hal dhibaato ayaa jirto. Dhibaatadaas waxaa waaye, ama xitaa haddii aad hadda YouTuber tahay oo aad hadda YouTube channel aad leedahay, cilada jirto waxaa waaye waxa la dhahay delaying ama dib u dhigis. Maanta fikradaha heshay, mawduuc ayaa kuu soo dhacay. Halkii aad howlgeli lahayd oo aad mawduucaas inaad xoogo badan soo heshid, aad script qoratid, aad muuqaal aad ka samayn lahayd, waxaad samaynaysaa waxa la dhahay delaying, dib u dhig. Macnaha dib u dhac aa kugu dhacay maalin walba, beriyaa samayn doonta, beri dambe, hadda mashquulaa tahay, iyo excuses fara badan, qiilal fara badan ayaad naftaada sii kartaa. Talada kooda ku siinaya waxaa waaye inaad iska dhaafto excuseska, qiilalka inaad iska dhaafto. Waa waxyaabaha ugu horeeya ee qofka ku keena caajiska. Marka taas kaga imaado, talada labaad ee aan siinayo qofka raba inuu kusoo biiro aaladdan YouTube-ka ama haddaba ku jira oo channel uu create garaysan yahay, waxaan kugula talinayaa: ha isku murjinin inaad haysatid kaamirad, iPhone wax la xiriira ama laptop. Qalabkaas inaad haysatid ha isku murjinin. Waxa aad hadda hayso ku bilow. Samsung midka u yar ilaa haddii aad haysatid ku bilow oo cod qabo. Aniga maalinka cod qabanayay, voice over ahaana u qabtay, xitaa microphone maan haysanin. Mobilka caadiga, sound meesha sound recorderka caadiga aan ku qabto codkayga waan xasuustaa. Weliba markaasi editkayga aad uma horumarsaneyn codka. Xitaa hadda muuqaalka ugu horeeya haddaad u laabato oo aan soo geliyay kanaalkan, waxaad ka dareemeysaa habacsanaan fara badan oo dhanka editka iyo codkaba ah, oo quality muuna lahayn codkayga. Balse maanta, alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaan haystaa mic, waxaan haystaa mobile aan wax ku duuban karo oo aan ku meel gaari karo. Marka ha isku murjinin inaad haysato mobile qaali ah, kaamirad, laptop. Isku murjinin. Waxa haysatid ayaad ku bilaabi kartaa, oo hadday kaa go-an. Talada saddexaad ee aan qofka rabo inuu YouTuber noqdo ama haddaba ah aan siinayo waxay tahay editkaada inaad horumarsid, xirfadaada editingka, oo aad editingkaada kor usoo qaadid. Appka aad taqaanid oo aad wax ku edit garaysan kartana inaad appkaas mar walba aad isticmaasho, aadan isku daalinin appab kale oo aadan aqoon u lahayn inaad isku daalinin. Tusaale ahaan, aniga CapCut ayaan aqoon u leeyahay, waa inaa CapCut-kayga isticmaala. InShot ayaa aqaanaa, Filmora ayaa aqaanaa. Keliya waxa aqaano ayaa wax ku edit garaysanaya. Waxaa waaye waxay ku xiran tahay bas edit iyo aqliyad iyo xirfad inaad adigoo kusii darsatid ayay ku xiran tahay. Haddii aad computer haysato, sidoo kale CapCut waa isticmaali kartaa, midka Proga ayaa isticmaali kartaa oo aad wax ku edit gareyn kartaa. Fara badan oo ay kamid yihiin DaVinci Resolve, waxaa baran kartaa Adobe Premiere Pro oo ah runtii software aad u fiican. 3 bilood keliya haddii aad geliso barashadiisa, waa huba kuma khasaaraysid oo waxtar badan ayaad ka dheefi doontaa. Run ahaantii, marka xoogaa aan la kaftamo dadka doonaya inay hadda kusoo biiraan aaladan muuqaal sameynta, runtii waa wax dhib badan, sababtoo ah waxay u baahan tahay fakar oo inaad fikrad soo heshid. Waxay u baahan tahay inaad script aad qoratid, ama gacan ku qoro ama note mobilekaada ku qoro. Waxay u baahan tahay kadib cod qabasho, inaad cod qabatid, codkaasna kadib aad editing samaysid. Marka halka kaftanka wuxuu yahay, markii aad codka qabanaysid waxaa imaan karo qaladaad ama error wax la imaan karo. Markii ani igu horreysay waa xasuustaa oo aan muuqaal duubi jiray, muuqaalka haddii uu 5 daqiiqo yahay muuqaalka aan duubayo, shantaas daqiiqo hadduu mistake iga dhaco, oo macnaha anigoo cod meela ka rabay si aan ka rabay aan qaldo isdaba mariyo, muuqaalka waa codka waa soo bilaabi jiray. Maan aqoonin dee codka inaan markaa qaldamo aan xagad galo, in haddana cut inaan dhaho, haddana codka iska sii duubo karo, kadib aan gadaal ka edit gareyn karo. Hore maan u aqoonin. Waxay ahayd xirfad ama wax gadaal aan ka bartay ayay ahayd runtii. Waa tahay, xitaa haddaa video duubeysid ama voice over oo codka markaa gooni u duubeysid, xataa video aan hadda kaleeto ani aan fadhiyo, aan kaamirada hor fadhiyo, video aan duubayo, haddii uu error kaa dhaco, ha iswaalin. Haddii cod voice over aad mobilka ku duubeysid oo qalad kaa dhaco, waxba ha iswaalin, keliya isdeji. Ogowna codkaan aad qabatid isla marka ma sii fasixi doontid, gacantaada ayuu mari doonaa, edit ayuu mari doonaa. Markaas ayaad ka jarjari kartaa wixii qaladaad ee kaa dhacay.
Marka isku murgeynin cod tusaale ahaan haddaa filan codiyo filan khulaasinaysid xitaa oo qalad kaa dhaco, qaladka meesha u dambeysay, qaladka meesha ugu dambeysa oo qaladka marka uu kaa dhaco, ha soo reerinin, cut dheh. Kadib cut wixii ka dambeeya ayaad iska jaraysaa codkii, saas ayaa kusoo habeynaysaa oo kusoo filtreynaysaa. Taladaasna waa talo aan idin siinayo. Iyadana waa arrin oo badanaa youtuberska ama dadka content creationska qabsato. Maaha horta inaad live hor fadhiiso maaha, waa just waxaa soo duubi doontid oo soo edit gareyn doontid. Marka waxba isku kurbeyn haddii qaladaad ka fara badan xitaa ay kaa dhacaan, waxaad marsiin doontaa edit ayaad marsiin doontaa. Cut meesha bilaash looma soo saarin softwareka, sababtoo ah waxii kaa qaldama iyo waxaad u baahnayn iyo sectionka qaybtaada rabin ee kula qurux badnaa weyso waad jaraysaa, waad iska delete gareynaysaa, waxba weyn maaha. Waxaa kaloo rabaa inaan talo ahaan aan u siiyo dadka kusoo biirayo aaladan YouTube-ka. Waxaa jira wax la dhahayo copyright ama xuquuq wax la dhahayo, inaad iska ilaalisid wax dadka kale ay leeyihiin oo aad mar walba fikrad aad maskaxdaada kasoo dharaandhirisid aad dadka la hor imaatid. Wax adiga kugu dhashay kadib aad u bedeshid content, kadibna aad saas kusoo create gareysid. Way jiraan website laga helo muuqaalo free ah, waa soo degsan kartaa, laakiin iska ilaali muuqaalada dadka leeyihiin inaad isticmaashid. Haddii lacala uu muuqaal qof kale leeyahay aad soo qaadato oo copyright kugu dhaco, waxba is wareerin. Copyright strike waa jiraa, laakiin waxaa iska ilaalisaa intuu copyright strike ku saaran yahay dhicitaankiisa ugu yaraan 3 bil ayay qaadataa. Copyright strikes markuu kaa dhaco oo lagaa qaado kadib haddana dib u bilaabo muuqaalada. Iskana ilaali muuqaalo aadan xuquuqdooda aadan adigu lahayn. Talada ugu dambeysa aan siinayo dadka raba inay kusoo biiraan aaladan YouTube-ka ama haddaba leh kanaal YouTube waxay tahay, mar walba waxaa isku daydaa inaad wax new ah la imaato oo hore ugu jirin bulshada. Waxaa xasuustaa markii aan anigu aaladda YouTube-ka kusoo biirayay, waxaa fikrad la imaadeen walaalo lagu magacaabo Cabdixaliim Cali iyo Kabtan Maajid oo isna Cabdi Maajid in la dhahaan jeclahay. Waxay la imaadeen fikrad taasoo ah inay filimada soo khulaaseeyaan, recap ama kusoo sameeyaan, kadibna ay dadkii saas ugu soo baahiyaan. Maantana waad aragtaan heerka ay ku gaareen oo taageero badan ayay ku tabcadeen. Sidoo kale waxaa jiro yar lagu magacaabo Xaasuub oo leh YouTube channel Xaasuub lagu magacaabo. Isna wuxuu la imaaday fikrad ah in uu soo koobo fiidiyoyada Mr Beast iyo challengeska ay sameeyaan. Mr Beast keliyana ma ahan, barnaamijyo kalena wuu sameeyaa, laakiin badanaa fikradda la imaaday midaas ayay ahayd. Asna waad aragteen heerka uu ku gaaray oo taageere wanaagsan ayuu ku helay. Marka waxaad isku daydaa wax ka duwan waxay dadka hore u sameyn jireen inaad mar walba la timaado. Haddii aad wixii cusub, fikrad cusub aad la imaanaysana, mushkilad ma laha. Waxaad samayn kartaa keliya inaad mowduuc tusaale ahaan laga hadlo ama niche oo qof ka hadlo, inaad adigii si separate ah oo qofkii ka bedelan aad adna ugu soo hadasho, oo dee kadibna aad ku darto xirfadaada iyo weliba aqliyadaadana aad la kaashato. Waa tahay, guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeena ayaa la soo gaaray. Waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaygan maanta ama muuqaalkeena maanta. Waxaan kusoo afmeerayaa niyad jabka. Horta waxyaabo badan ayaa keeno. Waxaa laga yaabaa qofka maanta markuu channel furto oo zero kasoo bilaabo, sagaxaad kasoo bilaabo, inuu hore ka heli waayo daawasho fara badan, subscribes, likes inuu heli waayo laga yaabaa. Laakiinse waa inuu qofka soo sabro, waa inuu soo dadaalo. Maaha qofki inuu si fudud ku jabo, inuu isdhiibana maaha. Mar walbana naftaada waa inaad adiga dhiirigelisaa, waa inaad adiga is aamintaa. Ma ahan in cid kale ay ku dhiirigeliso inaad sugto. Mar walba naftaada is dhiirigeli, dheh aniga wax waa qabsan karaa, meel waa gaari karaa. Niyad jabkana mar walba iska ilaali. Muuqaalkeena maantana intaas ayaa kusoo afmeeraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.